Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay isku dhiibtay ciidanka kadib dagaal culus oo 10 saacadood ka socday koonfurta gobolka Mudug. Nuqul ka mid ah qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 14 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka iyaga oo nabad qaba. Waxaa jira maleeshiyaad gaaraya ilaa 14 xubnood kuwaas oo ay qaldeen horjoogayaasha khawaarijta oo isku soo dhiibay ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka. Dagaalka sababay in Shabaab kan ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda iyo daraawiishta Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo lagu laayay Al-Shabaab. Ugu yaraan 80 Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay dagaalka, sida ay shaacisay dowladdu, waxaana kooxda laga qabsaday deegaankii lagu dagaalamayay ee Shabeelow oo u dhow deegaanka Bacadweyn oo horey looga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ee Danab, daraawiishta Galmudug, ciidan is-abaabulay oo dadka deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa weerarkaas ku qaaday Al-Shabaab, sida aan xogta ku helnay, oo la hareereeyay kooxda kadibna halkaas lagu laayay.